Buu yidhi. Dee waxay dee horta dee waxna dhegaysta, nerfis naga dhigna, Nabiil iyo dhegaysta.
Waayo soo celiya Waaye, ku soco, ku soco.
Waxay yidhaahdeen in adeerkaabaa diidantay. Haddana sacabka wuxuu ugu qaraacayay nin reer Samatara inuu buug ka qoro Muuse Biixi oo la yidhaha in abees xil iyo madbacad baa loogu abaalguday. Reer dhanbay suldaan ka haystaanay ciidan siiyeen oo intay sixreen bartaa fadhiisiyeen, $5,000 u qoreen oo laga ilaalinaya ciyaalkii Subeera weli inay dilaan oo Suldaan Xasan baa la yidhaa. Markaasay ku leeyihiin in adeerkaa sacabka waxay ugu qaraacayeen inaa ninku suldaanka u inuu caayo eryado. Anuu Cirama suldaan baan ahay mise Cali Abakor baa ahay? Ninkayga doolaale horana mashquulinina. Ina Muuse Abees ayay ku eryanayeen iyo Aarshe ay Muuse ku qaraacayeen reer Samatara. Annagana waxay ku leeyihin adeerkaa daa. Markee waalantiin markaa, markee sakhraansantiin? Hadduu ina Abees eryaday Muuse Bix isagoo reer Samatara, Ismaaciil Yarana isagoo reer Samatara karbaashayay, ay halyeeye idiin yihiin, aniguna haliyey baanay. Laangaabkaa Muuse Cabdalle ayaa anigoo reer Gabdoonaya reeriyen iyo laba noo Garxajisaannahay. Maxaa miyaana igu sacabtoona markaa? Dee sida Suldaan Xasanna sacabka igu qaraaca. Maxaa diidantay haddaad Suldaan Xasan cashar u tufteen oo Boqor Faysal bartaa fadhiisiiyey oo qoladii loogu yeedhay? Maxaad anigana igu diidantahay? Xataa cidii fadhiisiisaaban laayo nasiisee. Qoladaa Subeer waladay bahalka yaqaanaan way igu yara tufi lahaayeen be waanay garanaynin. Meel baan iska fadhiisan lahaa sidaa Suldaan Xasane, buuqaba waan yarayn lahay. Su'aal kale adeera, ma fahantay intaa markaa, Sakariya Yarow? Daa Sakariya.
Waa
Waana ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, laakiin dadka ha tuurina. Eeg, dadka runta waa loo caqli celiya, laakiin lama tuuro oo aragtidooda xaq bay u leeyihin. Soo dhawaad, Sakariya, su'aal kale.
Wax su'aalo kale miyaad qabtaa, Sakariyow? Inaan kaa haysiin.
Maya.
Sakariyo waa
Waan salaamaya dhammaan. Caaqilkana waan salaamaya.
Waay, waad mahadsantahay. Waay. Waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya, ninkaa dhexe, ninkaa dhexe.
Ku salaamaya.
Waay, keel waay.
Aad baan kuu salaamayaa, Nabiilo Liibaan Maxamed Xuseen. Long time, dhowr iyo 20 sano kahor baa ninkaa igu dambeysay. Aad baan adar kuu salaamayaa. Marka in yaroo su-aal maan qabin, Liibaane.
Leeyahay daa haddaan cidibay mucaaradaynin, bal anigu eeg, yacni idaacaddeeda reer haddana toddobada reer Sheekh Saxaaq bay ka daba qaylinayay. Haddaan layga daba qaylin oo saa lee xagxagan oo aan la hadal oo aan dooda oon qofku wax keenin, waa loloodaaba in adeer may fahantay. Marka yacni dadkan qaylada iyo mucaaradada iyo howlaha iyo baaritaanka iyo shaqadayda Ingiriiska maxaad baranaysaa?
Aad iyo
Saan nabad sugidaan baranaya. Saan maxaad ka doonaysaa? Saan wax daba garuun baan doonayaa. 8 sano sidaan u fadhiyey, dadku halkay wax ka baranayeen, ay dhigtoor baranayeen, ay ilkaha baranayeen, neeras baranayeen, ay wuxuun wax dadka anfaca u baranayeen, ayaana aadamaan dabagelayaa. Iminkana dadku waxay ku leeyihin, maxaad dadka u daba socotaa? War 8 sano Ingiriisku barayay saan wax u dabagalo nabad sugid iyo eriyo uun. Anaa hobbigayga ta inaan wax dabaguro oo aan baaro oo aan wuxuun sidaa u dabaguro, haddaad fahanteen. Marka waxna dabaguray haddaan weyno, annaga waan iska seexanayna, annagana hana la dabaguro, annaguna aan wax dabagurno. Shaqadaydii weeye. Markaas waa baash, waa dembi baadhis weeye, may fahantay? Markaa shalay tolay ka xalad badnayd oo toddobada reer Sheekh Saxaaq baan eriyanay, maanta waa afar Cali Abakar oo dhuxulayaa.
Marka hadday aqal bahashu waxay ku salaxan tahay baa marka lagu macaaridayo.
Qof daama eeg, shalay weliba intay dadkii hore de mucaaradadoodu bahal aqoon leh bay ahayd oo sidaa ku gilgilaysa. Halkani waa dhuxulayaal nagu soo daa afarta Cali Abakar ee dhuxulayaasha aan naga hayn annaga laba gooda ka yimi oo saca looda cabaa. War soo daa carruurta caawa adeerka u yahay odaygu. Adeer kale su'aalaana weydiiya. Soo daa, soo daa dhuxulayaasha. Reer Samatar baana lagu soo daayay, Nuux Ismaaciil aqoonlaana lagu soo daayay, dhashii magaaladaana lagu soo daayay, Aadan Madoobaana lagu soo daayay. Toddobada reer Sheekh Saxaaq baana eryanaya, dhuxulayaal laga haysaa. War soo fasax, war soo qabsada, su'aalaana weydiiya.
Waay.
May maqashaa, Nabiilo?
Kamaalow, dhamayso. Cabdi aan siiya.
Lagu soo daa dhuxulayaasha una soo gala, hay'adda nafaqa una soo gala, Hiliblayaasha una soo gala, maxaan geel qalaya way soo gala, Cali Abakar way soo gala, seylada kuwa jooga
Waad mahadsantahay, walaal. Adiga qasisay Liibaan Maxamed Xuseen.
Waa lagu soo daa hiliblayaasha faashtooda waaweyn soo daa.
Nabiilo, inta badan Nabiilo, inta badan
Soo baxnay lacagta. Hilible laga haysaa, soo daa war.
Waay.
Horta Nabiilo, inta badan Liibaan halkan inoogu yimaadaayo, su-aalaha ugu badan halkaagana lagu weydiiyaa. Waxaad moodaa runtii tal ahaan baan idin yar odhan lahaayo if waxaad moodaa dadku inaanay is ogeynoo marka qaarkood habeenkii ay shan su-aalood oo isku mida ay weydiinayaan, waqtiga isagana kaga qaadanayaan, isagoo waqtigiisiina siinaya oo howlo badan le baa laga yaabaa.
Maye hay'adda eeg, iskaashatada nafaqo ayaan isdhegaysan.
Marka haddii
Eeg, mid baa iminka su-aal ku weydiinaya, kiyo kaloo jibaysan baa kusoo gelaya ilaa suuqii nafaqo kasoo rawaxay, mid meel buu iminku kasoo baxay, mid sariibadiiba hadda kasoo rawaxay, mid sayladiiba hadda kasoo rawaxay. Iskaashatada nafaqo markaa war iskama hayso.
Ilaa eeg, qoladan Subeer Awal markay mucaaradayeen 5ta galabnimo xafiisyada ka dareeraan. Su-aalaha markaa mar bay wada dhegaysan jireen oy wada dhaliili jireen. Iminka laakiin midba kolay mar buu soo laabaya. Nafaqo markaa su-aalaha caadi ii weydii, iskashata nafaqo dadka daaye.
Taladaas
Waxa geelay suuqa ku iibiyaa.
Long time dheer.
Noo daa iskaashatada nafaqo iyo dhuxulayaasha. Gaadhiga dhuxulo markuu saa u soo galayna telefoonka noo soo qabsanaya.
Waay, siida siida keelow ah waay.
Markaa su-aal maan qabine, taladaas maan soo yar maan idiin soo jeedinaya. Su-aal maan qabin Liibaanoo
Cabdisamed baan u dhiibaya.
Aqoon u lama faamil ahaan garanaya baan aho, su-aal maan qabin aan wey.
Waay, Cabdisamed baan u dhiibaya. Soo dhawow Cabdisamed oo Sultan.
War waa inay salaamay dhammaan Nabiil iyo Caaqil Liibaan iyo akhyaarta kale.
Salaamullahi.
Saaran qolka aad iyo aad baan u salaamay dhammaantood. Bacda salaan, inta hoosta inaga dhegeysan aad baan u salaamaya. Caaqilka waxaan weydiin lahaa, war arrin baa aad u karkarsan imika intan weegan ilaa bishan. Arrinkaas waxa weeye arrinka Saylac. Arrinkaas Saylacina haddii aan tala midaysan oo lalafaguray aan lagu gelin, dee sidii Gooja Cadoo kale inuu noqdaa dhici karta. Marka bal arrinka caaqil Saylac, bal maxaa tala aad ka bixin lahayd ee xala ee lagu geli lahaa, xukuumadda ku geli lahayd ama cid kale ku geli lahayd arrinkaa ee ugu macquulsan ee saafi ah, maxay kula tahay?
Horta dee eeg, nin baa abihi jar ka tuuraysna waa laga tuuraa. Habeene dhow tulana baan ka hadlaya. Maalintuu Baasha Fanax Muuse dirayey iyo inankahi ee xuduudda Jabuuti la xidhayay, maalintaa Ciiro iyo ciidanka badda iyo Jabuuti baa wada shaqaynayay. Cirana Jabuuti buu dhex fadhiyey. Waa tii maalka siisay ee maal gelisay. Ugaaskana telefoonku ku hayay Jigjigaa loogu hayay oo Cagjar bay ka wada shaqaynayeen. Jigjigana Jaamacaa fadhiyey oo basaska dadka kasoo gurayay ilaa akhirkii u dambeeyey. Heeg, marka maalinta Muusa hubka lagu soo gurayay, kii lagaa helay ma lagugu horay? Isla hubku Muuse usoo gurayay baa isagii loo adeegsaday oo goriilowa lagu galay oo gawaadhidii lagu banjariyey oo dadkii lagu kacay. Siyaasad xumaa meesha ka dhacday. Ma ka tala bixinaysaa? Haa, su-aalaha inoo dhammaadaan.
Waay.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Siida.
Anigu ma dhihin karaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi. Siida su-aashaada, engineer, ma joogtaa? Igala igala ma igala.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله اللي بان waa imtixaan horta uga qoslay. Liibaan horta ugu salaamaya. Marka labaadee waxaan doonaya inaan su-aalaha weydiiyo de tiim nafaqaan haysasho uu sheegayey. Dee waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta shalay Liibaanow, dee waddanii baad wadatay. Adigaa maanta laga iibinayey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, adaa shalay watay, adigaa lahaa ninkan waa weliye doorta, adigaa had iyo habeen usoo jeeday, adaa idaacaddaadu ahayd 24 hours open bay ahayd. Waay maanta ay tahay wax kastoo soo kordho Somaliland kusoo kordha aad u tidhahda haddii la yidhaha bisad balka ka laabatay Cabdiraxmaan Cira wata bisad ah. Marka waxa weeyaan markii hore awliyo haaye.
Su-aashaadi waan fahmay. Maxaad markii hore haddaba anigu Cabdiraxmaan aniga awliyey muu hayn, aniga G36 baa awliyey ahayd. Ninay qabyaaladi madax martayna waana iminkadana Garxaj sanaa ka dhashay, cid wax ka sheegta ma ogoli. Waa markayagii baan idhi, ka kacay baan idhi, G36 baan anigu samaystay. Cabdiraxmaan ma dheer baa, ma fariid baa, ma doqon baa, kuma mashquulin. Heeg, ma inaan hogaamiyaha u fiirsan? Horena waan u sheegay oo laba nin baanu haynan iyo Ibraahim Caydiido. Ibraahim Caydiidna nin fariid u dhisay, aniguna doqon baan dhisay. Heeg, doqonku ma inaan nasiib xuma igu dhacday oo ninkii aan Garxajis doonayo ma dheer noqday mise Garxajis? Adiga miyay caawa cidi kuu faanta? Aniga miyay qofii faani kara odhan karaa weligin kursi maydaa fuulin? Waa taanu meydkii ma dheerta idiin saarnay baan isaaq ku leeyahay, waa kuwa ay maqlayeen. Eeg, markaa sidaa dalaaddeed qodobka meesha yaalla waxa weeye, innaga wuxuu inaga noqday meyd iyo madheer. Markaynu fadhiisanay, Xirsi wuxuu yidhi Siilaanyo markuu sidaa uu yimi xaalad caafimaad baa ku timiye daadii. Innagana waa madheer, maxaynu qarinaynaa? Hadduu Xirsi sheegay Siilaanyo inay da'i ku timi, aniguna maxaan u qarinaya inuu doqon ahaa? Meyd iyo doqon Isaaqna wuu ila arkay. Waa taa dalkii lagu dulmeheriyey, Xamse dul marmarayo, maamul goboleedna lagu dul dhisay. Wax qarsoon baa? Maya. Hawshii aan soo qabtay adiga miya caawa qof kuu faani karaa? Maya. Isaaq rag baabay keensadeene, innagu waxaynu keensanay waxa. Marka waxaad leedahay anigu ninkii doqonka kuu saaray baan, adigu fariid baabad wadatee. Xiniyahayga ninkii doqon kuu saaray, reerka doqonkooda meel geeyaa ee madax ka dhigana waaba laandheere, fariidkooduna u fadhiya. Maxaa kale jira? Marka waa intaas. Su-aal kale meed qabtaa, adeer?
Haa, su-aasha kale aan qabo waxaa ka mid ah, Liibano, horta markii hore waxaad leedahay shalay waxaan u socday Garxajis baan u socday inaan kursiga saaro, ama ninkan ha nacas ha noqda ama dheer ha noqday, laakiin kursiga waa saartay. Haddana ka war adigii shalay saarayay lahaa Garxajis waxaan doonaya nin baan usoo dooray, waan usoo saaray, waa kaas, waan u ololiyey oo waan usoo taagnaa Garxajis inuu kursiga gaadhaan doonayay. Waay maanta haddana intaad iskiisa soo qaadatay aad u baabiinaysaayo aad haddana ceeb ugu soo dabaranaysaa?
Garxajis anigu ma baabiinayo, laakiin ina Ciro, dee ina Ciro Garxajis lama idhaa, ina Ciro Garxajis lama idhaa. Gaboose miyaan baabiinayey? Faysal Cali Waraabe miyaan baabiinayey? Siciid Sule miyaan baabiinayey? Mareeraan eryanayay? Maya. Faysal giddi fadhiistaan idhi, isagana fadhiisaan leh. Ma waxaan ku daawadaa inuu yidhaahdo Geeleyte iyo Waqdariye Muse Ismaaciil oo mid Daarood siiya? Ma waxaan ku daawadaa 85 dhalinyaro Garxajisa inuu 11 Cali Abakore qasriga u qaato? Ma waxaan ku daawadaa inuu goda weyn cagafka iyo goda yarna u diido? Ma waxaan ku daawadaa inta Cali Abakore inuu hoosta soo gashado? Ma waxaan ku daawadaa abaalxumida qaranka uu ku hayo Isaaq jeegaanta noogu samaynayo nagu dirayo? Ma waxaan ku daawadaa xamaalka iyo xamuulka uu ku haysta Ciise Muuse? Ma ninka sariflayaasha doonaya ayaan ku daawadaa? Ma eriboodka deeqda la soo siiyey Habar Jecla noo dhistay halkaa ka baxday, naagta Hindiyadii ninka Hindiga u soo kaxaystay uu lacagta ku urursanayo ayaan ku daawadaa? Ma baka qool cadow ka bacmishtaraynayo uu tijaarta adhiga ugu xidho ayaan ku daawadaa? Ma xeragaastuu iibinayo ayaan ku daawadaa? Ma dhulka danta guud ee askartu deganaayeen ee kale ee maanta laga qaylinayay ayaan ku daawadaa? Ma doqonnimadaan ku daawadaa? Dee Garxajis baanan markaa ka naxaynin. Isaaqna intuu sursadu jeegaan samaysan, innagana doqonka godob walbayna gelin. Maya weeye, doqonnimo qof laguma daawado. Dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. Doqonka geed baa la iskaga xidhaa. Subaxaan ogaadeen waa nin geed iskaga xidhay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Su-aasha u dambeysay, thank you, aad baad mahadsantahay Liibaan. Waxa weeye su-aasha u dambeysaan doonaya waxa weeyaan, ma xukuumad kasta oo Somaliland soo marta iyo xukuumad kasta oo Somaliland soo qabata, madaxweynayaashii kala dambeeyeyba, nin kastaaba reerkiisa ama qabiilkiisa jilibkiisa ugu hooseeya hadlaysa?
No, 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 taas waa wanjalma dhex marsanaysid. Jooji dadka dimuqraadi baanay, dadka kama dhex galo, laakiin dhexmarashada ma ogoli. Siire Muuse Biixi taliyihiisa ciidanka madaxtooyadu iyo inta ag joogta iyo inta ag fadhida iyo la taliyihiisu Mubaarak Taani buu ahaa. Ciise Muuse iyo reerka la yidhaha Jibriil Abokor baa afarta koone u fadhiyey magaalada ugu dhisayay. Gabiila iyo Xuseen Abakor ma deganaa. Nin Xuseen Abakor u weeriyey, reer Samatar weeriyey, inuu Ismaaciil weeriyey, waxaa kale oo dhan dibadii wada dareeriyey. Xuseen Abakor oo dhan buu banaanka dhigay. Tan qabyaalad lama idhaa. Waxaad ii sheegtaa 75 xil oo reer Samatar ay hayeen oo qaranku lahaa. Waxaad ii sheegtaa nin reer Samatar oo magac loo meel kala joogay. Aadan Madoobe 75 xil qaranka ka haya ii sheeg. Inta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qoyskiisa 75 xil ka haya ii sheeg. War dadkaa caay, su-aal caadiyana weydii. Cayda xor baad u tahay meel aan dadka joogno been lagagama sheekeeye.
Aad baad u mahadsantahay baasho.
Ha ku daalin baan u dhiibayaa yara ha ku daalin baan
Su'aal kale miyaad qabtaa?
Ha ku daalin baan yara siinaya, waan siinaya intii kale.
War waan salaamayaa dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamayaa, Nabiil iyo inta qolka saaran oo dhanna waan wada salaamayaa. War caaqil, waxaan iyo war baan maqlay inuu ugaaskii Ciisuhu ma saaka yimi Jabuuti, kii Sabaroontuna galabta tegey, uu anbabaxay uu tegaye. Bal arrintaa maxaad ka haysaa, caaqil, dhagadhagayntii?
Ugaasku wuxuu doonayaa sidii Garaajaawac meesha inuu isku soo qaado, deetana Ciise u kacaan, la jabhadeeyo, xoogay ciidan uu soo kaxaysto ku magaala asqa. Waxaana yani war horta miyaydaan hal qodob fahmin? Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas lahaa. Waxaan oo dhan Muuse uu xidhxidhayay. Wixii Muuse uu xidhxidhay ayaa isaga saa ka haystaa. Markaa la dabaalo maraboobta iska furfur, adigaa maraboobta beerta guriga beerta ka beeray. Ugaaskuna haa wuu yimi, kii kalena uu tegaya.
Waay, waxaan siinayaa ha ku daalin su-aal kale.
Waaye ugaasku kasamaroonna muxuu ka doonay markaa Jabuuti, isaguna ka tegayaa, uu galabtuu anbabaxaa layidhi hadduu
Ciro khudbadaynaya maaragtoole madaxweyne China Geeska Afrika u dhisay noo ilaali.
kaasi Iswaalaya xabashi.
Ciro khudbadaynaya maaragtoole dowladda Jabuuti cilaaqeedkeeda hala sameeyo.
Nidaamka.
Eeg, siyaasaddu dadku waa isku dan. Cabdirasaaq Khaliif siduu u haystay bay marka dambe Habar Jecladu nagu qaylisay xisbiga ku jirta. Marka dadku waa isku wada dan. G21, G36, Ciro waxa meesha fadhi, Xamar, Hargeysa, Jabuuti, mar bay dadku isku wada danahayaan. Qayb kale Somaliland dan kala wadatay. Marka duruufaha dadka kulmisaa. Shalay baa Ciise iyo ugaaskan iyo waxaanba Ciraa wada watay ilaa Jigjiga oo G21.
Marka bahashu siyaasaddu waa wasakhay joogta male. Midna wuxuu doonaya Awdal State, midna wuxuu rabaa in areadu qas noqoto oo deetana Ethiopia aanay attractive u noqono, meesha aanay maal gasho.
Inaad Nabiil aan weydiiyo.
Waay, aniga laftigayga mid aan yaro dhex marsan.
Cirana kursigun buu rabay, marka kursiga isaga hayay, inta kalena danahoodii bay wadaan.
Waay, caaqil, aan mid dhex marsada horta intaanay labadaa nina kala qaadane. Jabuuti odaygu habeenkii dhaweyta waa kii lahaa ugaaska la wada hadashii Jabuuti ee rarnadee, waa kuwii dee wada socday iyo dee heshiis baynu ku ogey. Xadkii caawa wuu xidhay, miyuu ka shakiyey odaygii ay saaxiibka ahaayeen ee soo saaray? Waay.
Waxaan oo dhan uu ogiyey, wuuna ooyayaa. Cabdiraxmaan waranka ma xamilo, dhibaatadana isaga abuura. Intuu abuuro deetana waranka ma xiliyo. Xeer buu habeenkii soo saaray, markii dambena uu baroortay, odayaashii Ciise iga qabtay, ergu dirsada. Eeg, dowladnimadii buu kubsada. Dowlad xeer soo saarto, baroorto fiidkana oo erga dirsataa maba jirto. Soo bax baa la leeyahay, saxaabaday leefaysa. Hor su'aal kale.
Waay, siidaa mahadow mahad.
Horta liibaanka caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Cadaala. Liibaan caaqil, malaa'igtu ha ku sharafto. Horta janis baan kugu raadinayay runtii inaan meel sidan oo kale madal aad u fadhido, waxa weeye aan marun arko. Aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Abaal kasta iyo wanaag kasta aad dhigatana aakhiraad heli doonta. Inaad horta midun baanu kugula talinayaa, midna su-aalna waan ku weydiinaya. Taladaan ku siinaya waxa weeye, mar haddaad aragtay dadkii aad la dhimanaysa, cidda doontaba ha noqotaan, ma kala saarayo, ee aad u jabhadeynaysay Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan, magacaagay taqaanay koogeen.